Taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan Afrika ee AFRICOM ayaa go'aansaday inay dib u soo celiyaan ciidamada Maraykanka ee joogay gudaha Soomaaliya, sida uga falceliyaan duruufaha amniga iyo badqabka shaqaalaha Maraykanka. Jennifer Menkins oo ah agaasimaha howlgalka taliska ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin wada shaqaynta saaxiibadooda Bariga Afrika sida Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay doonayaan inay ka hortagaan khatar walba oo iman karta. Ciidamadan ayaa kasoo safray magaalada Firenze ee dalka Talyaaniga, waxayna u soo duuleen dhanka iyo Soomaaliya. Jennifer Menkins ayaa waxay tidhi, inkastoo aan dhowaan dib u celinin ciidamada Maraykanka guud ahaan Bariga Afrika, balse dib u soo celinta ciidankan waxay muujinaysaa wada shaqaynta Soomaaliya iyo inaan sida ugu degdegsan uga falcelinno duruufaha dhanka amniga iyo badqabka shaqaalaha Maraykanka. Qorshahanna waa qayb ka mid ah sugidda amniga. Waxyaabaha ay ciidamadan fulin karaan waxaa ka mid ah ilaalinta xarumaha diblomaasiyiinta, gargaarka masiibooyinka, howlgallada militari, la shaqaynta taliska Maraykanka ee AFRICOM iyo saaxiibada Soomaaliya, iyo weliba ilaalinta shaqaalaha samafalka. Amar ka soo baxay madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa gudaha Soomaaliya lagaga saaray ku dhowaad 700 oo askari oo Maraykan ah, balse taliska AFRICOM waxay sheegeen inaanu joogsan doonin howlgallada ay ku bartilmaameedsanayaan ururka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cabdisalaam, Telefishinka Gobonimo.